Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed oo idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Sheekh Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha, fadhigoodu yahay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waddanka Maraykanka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maamulkay doonaan ka soo jeedaan waxaan leeyahay iga guddooma salaan walaalnimo iyo salaan soomaalinimo, salaan ehelnimo iyo salaan tolnimoba. Barnaamijkan aan maanta u soo galay lifeka waad fahmi doontaan markaan idiin daaro heesta ugu horeysa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay.
Waajib bay noqotayna maanta waa maalin gaara inaan dadkeena soo eego.
Yaa garanaya? Yaa garanaya? Haye, waka side waa Nuur Daalacay. Waa garateen soo maa? Sheergareeya please.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow
Dhowr. Sheergareeya please, all the Somali people.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday.
Sheergareeya please, please and please.
Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Please sheergareeya. Qofkaan sheergaraynin maanta xerta shiikha ma aha. Waa idiin sheegay.
Dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Sheergareeya please.
Faarax Maxamed Faarax wayna keni.
Sheergareeya please. Meel kastaad joogtaan intaas samaha jecel.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr.
Aamiin. Sheergareeya please.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Sii daaya, sheergareeya baalka.
Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Sheergareeya please. Aawo xerta shiikha.
Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr.
Aamiin ya Allah.
Xumaha dhaafaha, Wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Aamiin ya Allah. Nuur Daalacay waa jooga.
Faarax ha noolaado.
Sii daaya. Soomaali oo dhan inta wanaagga jecel share gareeya please.
Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebbay iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebbay iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen.
Allahuma najena dhig sokeeye.
Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr.
Sii daaya, sii daaya, share dhaha please.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, North America, meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa livekan u soo galay oo aan rabaa inaan ka hadlo Saturdaydan soo socota, bishu markay tahay 12, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaa ka dhacasa xafladdii sanad guuradii 27aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaa magaalada marti inoogu ah laba fanaan oo dhammaan shacabka reer Somaliland qaali ku ah iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed meel kasta oo lagaga hadlo luuqadda Soomaaliga. Waa fanaankeenii weynaa Nuur Daalacay iyo abwaankii fanaankii weynaa Seer Maxamuud, walaalaha Sweden. Waa laba nin oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaali ku ah, inta luuqadda Soomaaliga ku hadasha Somalilandna u ah lafdhabar. Waa laba fanaan oo waaweyn. Waa sanad guuradii 27aad Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaa lagu qaban doonaa Jigjiga Mall. Adresku waa 1516 Lake Street, Minneapolis 55407. Waa kugu soo celinaya, 55407, waa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waa bisha May 12keeda, waa habeenka Saturday nightka ee Sundaydu soo galayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta nabadda iyo wanaagga iyo midnimada iyo horumarka jecel, cid kasta ha ahaato, gobol kasta ahaado, waa idin furan yahay albaabku, waana idin soo dhawaynaynaa. Somaliland waxay jirsatay 27 sano. Waxay soo martay marxalado aada u badan oo ama dagaal ha noqoto, ama faqri ha noqoto, ama colaad ha noqoto, ama dhibaatooyin badan burburkii dalka Soomaaliya ka dhacay. Shacbiga Somaliland 27kaas sano waxay u dhabar adeygeen inay ka shaqeeyaan midnimo, ay ka shaqeeyaan sidii dadka reer Somaliland u midoobi lahaayeen. Aasaaska qofka bini'aadanka ahina horumar waxaa lagu gaaraa sideedaba waxa weeyaan waa nabad, waa nabad. Qofku hadduu nabad haysto, dalku hadduu nabad haysto, nolol way timaadaa. Nolol iyo nabad waa isku xidhan, waa inay nabaddu horeysaa. Nabadi haddaanay jirin, nolol ma jirto. Reer Somaliland meel kastay joogaan, Dal iyo dibad waxay ku dadaaleen oo ay xoogga saareen inay waddanka nabad ka dhigaan, in la iska ilaawo colaadihii sokeeye ee soo dhacay iyo beelbeeshii la isku diri jiray. Waxaa la qaatay nabad, waxaa isku mi dhammaan dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil walba leh. Nabaddii la qaatay waxaa lagu dhisay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa, Allaha u naxariiste, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Tuur Abtiga, Allaha u naxariisto, oo la dhashay aabihii qoraagii afka Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali. Run ahaantii Somaliland waxay soo martay marxalado badan. Maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay ka mid tahay dhulka adduunka meelaha ugu nabadda badan. Waddanka Somaliland ma jiro qarax, ma jiro qof la dilayo, ma jiro qabiil qabiil caynaya. Magaalada Hargeysa iyo gobol kasta oo Somalilandna waxaad dhex mari kartaa habeenbarkii adigoo $200,000 jeebka ku wata. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan reer hebel ma raba inaan qabiil magacaabo, meel ma wada seexan, warna iskuma seegana. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lihi maanta waa ogyahay Somaliland horumarka ay ku tallaabsatay. Ma aha dadka hadda Somaliland degan oo keliya oo nabadaas ku ceeshay ama ku barwaaqoobay, ma aha dadka u dhashay Somaliland. Geyi kasta oo Soomaaliyeed dadkii deganaa waa yimaadeen, waxayna nabad usoo doonteen iyo nolol usoo doonteen ay ku noolaadeen, doorteen waddanka Somaliland. Gobolkay doontaba ha noqoto, Soomaalida koonfur oo dhammi waa ay degan yihiin Somaliland. Waxbarasho iyo shaqooyin iyo ganacsi iyo wax walba waa u furan yihiin. Taasi waxay tusisaa in ummadda Soomaaliyeed calanka iyo siyaasadda aynu ku kala qaybsanaano. Markii horeba waxaynu ahayn laba dal oo isku yimi, laba dal oo isku yimi ayaynu ahayn, laba calan baynu kala sidanay. Waxaynu go'aansanay inaynu mid noqono 1960gii. 1960gii wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dagaal dowladaha waddanka soo maray. Adigu say xaaladii ku dhacday ma raba inaan dib ugu noqnoqdo. Labadeenni wadan aynu kala ahayn iyaynu kala noqonay, laakiin still waxaynu nahay dad walaala ah, waxaynu nahay dad Soomaaliya, meel aynu kala jirnaana ma jirto. Nabadda Somaliland waa nabadda Soomaaliya, nabadda Soomaaliyana waa nabadda Somaliland. Aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay shacbiga reer Somaliland qaraxa iyo dhibaatada iyo dhibaatooyinka maalin walba ka dhaca koonfurta Soomaaliya. Aad ayaanu uga xunnahay xukuumadda barakaysan ee ka jirta koonfurta Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ka yahay Khayre. Iyagana waxaan u rajeynayaa guul siday ugu tallaabsan lahaayeen horumar, ugu tallaabsan wax uga qaban lahaayeen nabadda. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in ururada argagixisada ah ee maalin walba ragaadiyey qaraxa ka geysta koonfurta Soomaaliya kuna xasuuqa dad aan waxba geysanin oo birmageda ah oo ah caruur, odayaal iyo dumar aan waxba geysanin. Qarax ayaa maalin walba ka dhaca koonfurta Soomaaliya, waxaa geysta ururada argagixisada ah, waxayna ku laayaan caruur iyo dad aan waxba galabsan oo Soomaaliyeed. Aad ayaan uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa shacabka koonfureed ee Soomaaliya in Ilaahay siiyo nabadda Somaliland haysata oo kale. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed waa dad isku luuqada, waa dad isku diina, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Waad ujeedaan North Korea iyo South Korea waa laba dal, waa hal dal bay ahaayeen oo same color ah, same diina, same luuqada, laakiin laba dal bay kala noqdeen. Meel ma kala jirno, laba dal waynu kala nahay, koonfur baynu nahay, koonfurta Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelkasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay kasoo qayb galaan xafladda sanad guurada 27aad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ka dhacasa magaalada Minneapolis. Saan idiin sheegay, labada fanaan ee qaaliga ah, Nuur Daalacay iyo Seer Maxamuud, ayaa inoo jooga. Waa laba fanaan oo aan kala dhicin oo weliba abwaanimana usii dheer tahay. Dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel horumarka iyo barwaaqada iyo nabadda waa u furan yahay albaabku, waana soo dhawaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo ayaa rabaa gobolka Minnesota. Soomaalida Minnesota, ninka idinla hadlaya waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waa Sheekh Soomaali. Xerta Shiikhu saad ogtihiin, qof aan ku jirin, qabiil aan ku jirin ma jirto. Xerta Shiikh haddaanu nahay waxa weeyaan qabiil kasta waanu leenahay. Anigoo Sheekh Soomaaliya waxaan u sheegayaa dhammaan xertayda, rag, dumar, cid walba, inaan habeenkaas laga waayin goobta. Waa inaad habeenkaas soo kacdaan, waa in aad tustaan xerta Shiikhu waxa ay ka yihiin gobolka Minnesota.
Waa i maqlasaan xerta shiikha. Almost maanta dad badan ayaan wada hadalnay. Waa in aad soo kacdaan, waa in xafladdaas la kala waayaa meel la istaago. Xerta shiikha waa inaad muujisaan waxa aad ka tihiin gobolka Minnesota. Maanta shiikhu miisku garaacay. Anoo sheekh Soomaaliya maanta miiskaan garaacay, miiska aan garaacay waa fahmi kartaan, waa fahmi kartaan. Waa inaad muujisaan xerta shiikhu waxay yihiin. Xeerta shiikhu waxay yihiin waa inaad muujisaan. Waa inaad usoo baxdaan sidaad usoo bixi jirteen marka doorasha jirto. Waa inaad usoo baxdaan sidaad usoo bixin jirteen marka laga shaqaynayo wax horumar bulshada ah. Ma aha xumaanta. Weligeena leen xerta sheekh haddayna xumaan umaynaan soo bixin. Xertaydu weligeed xumaan kama shaqaynin, waxa ay ka shaqaysa wanaag. Qofka habeenkii aan halkaa ka waayo, waxaad ogaataan inaan idinku tashanayn, inaydan ahayn xerta shiikha. Waana idinka saaraya maanta. Hayla yaabina, waa jibaysanahay, ma aha xanaaq, waa idin jeclahay, waa jibaysanahay, laakiin xanaaq igama aha. Aawa xertaydii yaan habeenkaas? Waa inaad muujisaan waxa aad magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ka tihiin. Xerta shiikh waa inaad habeenkaa muujisaan, waa inaad muujisaan haddaad ganacsato tihiin, haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad culamaaduunku imaan maayaan, laakiin culamaaduunku hanoo soo duceeyaan. Ducada culimadu waa lagama maarmaan. Ilaahay inuu nabadda u siyaadiyo Somaliland. Culimada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan hanooga soo duceeyaan. Ducaan idinka suganaa, idinkana Ilaahay idin xafido, culimadayadii baa tihiin. Haddaba waxaan dib ugu noqonayaa dadka ku nool gobolka Minnesota. Dadka ku nool ma aha magaalada Minneapolis oo keliya. Xeerta shiikhu meel walba waa ay joogaan oo ka mid a adduunka, laakiin dad badan oo ka imaanaya Ohio oo maanta isoo waco xerta shiikha aad baan ugu hambalyeynayaa. Hebel iyo heblaayo iyo hebel idin ormaayo, waa idiin hambalyeynayaa dhammaantiin. Boston qolada ka timi iyagana aad baan idinku hambalyeynayaa oo xerteeda ka tirsan. Dhagaysta, waa ay maqlasaan. Qabiilku doona ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, reerku doona ha ka soo jeedo, maamulku doona ha ahaado, calamku doona ha haysto, waa in aad muujisaan, waa inaad timaadaan, waa in waxa xerta shiikhu yihiin, waa in habeenkaas saaradhayda la kala ogaadaa, waa in saaradhayda la kala ogaadaa, waa in horaa laydiin sheega. Xerta shiikhu meesha ay u kacdo way buuxisaa. Horaa laydiin sheega, waana kaga dhabaysaan, waa inaad kaga dhabaysaan, waa inaad kaga dhabaysaan, waa inaad kaga dhabaysaan. Xerta shiikhu waxay ka shaqeeyaan wanaag, waxay ixtiraamaan constitutionka iyo sharciga waddanka Maraykanka, waxay ixtiraamaan sharciga gobolka Minnesota. Xerta shiikhu ma yaqaanaan khaladaad, mana yaqaanaan wax fusuqa iyo faasuq ah, ma yaqaanaan dulmi, mana ku xadgudbaan sharciga. Qof kasta oo xerta shiikha ka mid a waa sharci yaqaan, wuxuuna ixtiraamaa sharciga. God bless America, God bless America. Xerta shiikh haddaynu nahay, waxaanu leenahay God bless America. Xerta shiikhu waxay yihiin iyo waxa aan ka ahay magaalada waxaa la ogaanayaa habeenka Saturdayda. Waa 12-ka bisha, waa Jigjiga Mall, waa magaalada Minneapolis, waa gobolka Minnesota. Telefoonkayga waa 612-987-0074. Waa 612-987-0074. Waa iga soo wici kartaan telefoonkaas. Wixii faahfaahin oo dhanna waa idin siinayaa. Waa inaad muujisaan, waa inaad muujisaan. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Ixtiraam badan ayaanu isku haynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan aad iyo aad ayaan u jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Allah barakeeyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wanaag waxaan ahayn allama dhex dhigo. Ilaahay haynaga qabto wixii fusuq inagu wada, wixii xumaan inagu wada, wixii ina fasahaadinaya ee duulaanku ah diinteenna iyo dhaqankeenna. Waddankan aynu ku nool nahay waa nabadgelyaynu ka helnay, sharcigiisaynu qaadanay. Waa in sharciga la ixtiraamaa, waa in wax la bartaa, waa in la shaqaysto, waa in laga dheeraada dhammaan waxyaalaha xun oo ugu horeeya drugska, ugu horeeyo terrorist-ka, argagixisada. Waa in laga dheeraado waxaasoo dhan. Waa in horumarka waxaan ahayn aan laga shaqaynin. Dadka aynu u nimi sida aynu u nool yihiin ee sharafta ah waa inaynu u noolaanaa. God bless America and we love America. Haddaanu xerta shiikha nahay, dib baan ugu noqonayaa. Waa ay arkasaan, waa ay arkasaan. Caawa miiskaa garaacay. Haddaan arki waayo meeshaas oo faariq noqotay, bas waayo, waa iscasilaya, waa ka degayaa xerta shiikha, waa ka degayaa, mas-uul dambena noqon maayo. Laakiin waa inaad muujisaan waxaa xeerta sheekhu ka yihiin gobolka Minnesota. Horaa laydin sheegay, horaa shaambadda idinku dhacday, laakiin wanaag ayaa laydinku sheegay.
Ma la idinku sheegin haddaynu xerta Sheekh Soomaali nahay, ma la idinku sheegin wax xumaana, laakiin wanaag ayaa neela ku sheegay. Waxaa neela ku sheegay inaynu midaysannahay. Waxaa neela ku sheegay in ganacsatadu ku jiraan. Waxaa lagu sheegay in ay ku jiraan culimadu. Waxaa lagu sheegay in haweenku ku jiraan. Waxaa lagu sheegay dadku waxbartay inay yihiin. Dhammaan waa run, intuba waa xerta shiikha. Qof kasta oo sharaf ku leh magaalada Minneapolis oo ama wax bartay ama businessmana ama siyaasiya waa xertayda. Anaa caawa leh haddaan leeyahay, way ii wada jeedaan, waa ku wada jiraan, waana wada daawanayaan, waana ujeedaan. Xerta Sheekh Soomaali haddaynu nahay, qof kasta oo sharaf leh oo magaaladan sharaf ku leh waa xerta Sheekh Soomaali, waananu soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo wanaag ummadda u qabanaya waxaanu leenahay welcome. Qofkii xumaan u qabanayana jallaafadeeda waa kaa, waa ila socotaan. Halkaas waa kaftanka. Dhammaan waa idin jeclahay, noolaada, noo qabiil, noo nati, laakiin waxaanu nahay Somaliland. Somaliland haddaanu nahay, Somaliland haddaanu nahay, Somaliland horumarkeedu waa horumarkiina. God bless Somaliland, God bless America. Waa kaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan idiin shidayaa hees ugu qaaliya. Hore waxaan idinku shiday heestii, waxaan hore idinku shiday fanaanka weyn ee Nuur Daalacay oo ahayd Somaliland Allow Dhowr. Hadda waxaan idiin shidayaa hees kaloo igu qaaliya. Ma raba inaan idinka sii hordhaco. Waa fanaan isagana igu qaaliya. Isuga, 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 isuga. Okay, waa kaas. Isuga, isuga. Okay, isuga. Waa fanaan igu qaali ah, waa kan, ila dhegaysta, waa fahmi kartaa inta wanaag jecel. Haye, waa kuma? Saar Maxamuud abtigay.
Somaliland cidhidhi maaha, iliyo lama degan maaha, baliga cidhifyadan badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, xawdiyo binyada ku caana. Somaliland cidhidhi maaha, iliyo lama degan maaha, baliga cidhifyadan badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, xawdiyo binyada ku caana.
Haye, haye.
Baliig idan dahabo ku jiifo, macdantan buuraa cudhaysa, baliigi cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta.
Kabax.
Baliig idan dahaba ku jiifo, macdantan buuraa cudhaysa, baliigi cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadiliina siiyo, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni.
Share gareeya, please.
Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadiliina siiyo, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni.
Haye, haye.
Ka bax, ka bax. Share gareeya, please.
Somaliland mid cimiladeeda cidiba la wadaagto maaha, baleegi cawskan iyo tuugan caleenta dirtiina saaran, hawada caafimaad qabkeeda.
Haye. Wada caafimaad qabkeeda.
Hidda Somaliland mid cimiladeeda cidiba la wadaagto maaha, baleegi cawskan iyo tuugan caleenta dirtiina saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Baleeg duudka iyo maalka canahan subaga buuxa, baleega culimaa udiniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda.
Haye. Barayaan dadkooda.
Baleeg duudka iyo maalka canahan subaga buuxa, baleega culimaa udiniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda.
Cilmigay barayaan dadkooda.
Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni.
Cadaaladda Aamiin ya Allah.
Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni.
Cadaaladda cadaaladda cadaalad. Ha, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Assalaamu calaykum dhammaan xertaydii, waa idin salaamay meel kasta oo joogtaan. Waa ujeedaan caawa xaaladdu waa baaraka Allah, Allaha barakeeya calankaas iyo jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandba. Saan idiin sheegay asxaabtayda qaaliga ah, xerta shiikha waa idin salaamayaa kulligiin. Waa idinla hadlay, waa idinla hadlay caawa, si weyn ayaan idinla hadlay. Insha Allah biidnillahi kariim xafladda waa laga xusayaa magaca xeerta shiikha, alfanaan alustaad alabwaan Seer Maxamuud Abtigay waa ka xusayaa xerta shiikha magacooda xafladda. Abtigay alfanaan Nuur Daalacay sidoo kale. Dhammaan fanaaniinta meesha ka heesi doonaana way ka xusi doonaan magaca xerta shiikha. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Dhammaan waa inaad ka soo qayb gashaan, waa inaad muujisaan waxa aynu ka nahay gobolka Minnesota, waxa aynu ka nahay haddaynu nahay xerta shiikha. Xerta shiikhu waa xer barakaysan. Xerta shiikhu waa xer wixii wanaagga jecel, waa xer wixii xunna neceb. Xerta shiikhu waa xer constitutionka iyo sharciga gobolka Minnesota iyo sharciga Maraykankaba ixtiraama. Xerta shiikhu waa citizen oo badidooda. Xerta shiikhu dadka ugu businesska badan magaalada, ugu lacagta badan waa xerta shiikha. Xerta shiikhu waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, ama ha noqoto rag ama ha noqoto dumar. Xerta shiikhu waa dhalinyarada iyo dadka waxbartay gobolka Minnesota degan. Noolaada, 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 guulaysta. Waxaan idinka codsanayaa habeenkaas inaydan kala maqnaanin, inaad muujisaan waxa Minnesota ka tihiin. Caawa shiikh waa kacsan yahay. Hal hees baan idinku gebagabeynayaa, waa heestii. Heestaas waa hees ugu qaaliya, waa heesta Calan Yahow Ha Dhicin Hadheeliin. Waxaa ku jira heestaas abtigay Ruma, abtigay Ruma oon aad u jeclaa, Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariiste.
Waxa kaloo dhan ka soo tag, waa real abtigay Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto. Heestaasu ku jiraa Calan Yahow Ha Dhicin. Insha Allah biidnillahi kariim heestaasaan idinku gabagabaynayaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, ballanteennu waa habeenkaas. Wabillahi tawfiiq. Isuga ha iga bixina, bartiina iyo fadhiya, bartiina iyo fadhiya. Yaa ahla albilaad, Ilaahay idin barakeey. Ilaahayow, Ilaahu xertayda sii barake. Calan yahow ha dhicin, ha dheeliin. Calan yahow, calan yahow ha dhicin. Allah waa kan, waa kan. Siida, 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 waase haye. Calan yahow, calan yahow, haye. Calan yahow, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin, ha dhicin, weligaa ha dhicin. Calayow, calayow, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin. Abtigay, weligaa ha dhicin, ha dhicin, weligaa dhismo. Haye, calanyahow, calanyahow, calayow, calay, weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin. Haye, calayow ha dhicin, weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin, weligaa ha dhicin, weligaa dhismo. Haye, calayow, haye, calayow, gabax, calayow, calayow, weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin. Haye, ha dhicin, calayow, calayo, weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin. Haye, waa burudha caawa sheekha hadhee ka siita. Calayohow, calayohow, calayow, calayow, weligaa ha dhicin, calay iga bixi, weligaa ha dhici, ka bax, iga bixi kiyaalaha. Calayow, calayow, weligaa ha dhicin. Sida ka bax. Ka bax. Calayo, haye, calayo, haye, calayo, weligaa ha dhicin. Haye, calay, ka bax. Calayo.
Gareeya please. Aa wadaniyiintii dhabta ahaa. Waa dhidida, waa dhidida. Calayo. Calayo. Haye. Yow calayo. Yaa hadhici. Weligaa hadhici. Ka sida. Calayo. Hadhici. Ka bax. Weligaa. Calayo hadhici. Somaliland ha noolaato. Weligaa ka bax. Calayo. Calayo. Ka bax. Weligaa hadhici. Sida. Weligaa hadhici. Calayo, calayo. Weligaa hadhici. Calayo hadhici. Weligaa hadhici. Calayo hadhici. Haye. Haye. Calayo. Hadhici. Calayo hadhici. Weligaa hadhici. Calayo hadhici. Calayo. Hadhici. Calayo hadhici. Hadhici. Calayo hadhici. Calayo hadhici. Weligaa dhisno. Hadhici. Hadheeliyo dhisno. Weligaa dhisno. Haye. Calayoho. Haye. Sheergareeya please. Calayo. Haye. Calayow, calayo. Yaa hadhici. Haye. Calayo. Calayo. Calayo hadhici. Calayo hadhici. Hadhici. Weligaa dhisno. Weligaa dhisno. Dheeli dhisno. Weligaa dhisno. Sii daaya. Calayoho. Calayow, calayow. Weligaa hadhici.
Hadhicin. Waa ujeedaan caawa Sheekh Soomaali waa jibbooday, waddaniga dhabta ah allow dhowr. Sheekhu caawa waa jibbooday, xerta shiikhu caawa waa jibbaysan yihiin. Waddaniga dhabta ah allow dhowr, Somaliland allow dhowr ayaan leenahay meel kasta oo joogtaan. Somaliland allow dhowr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isku diina, waana dad isku luuqada, waana dad isku dhaqana, laakiin calan iyo siyaasad ayaa kala qaybiyey. Run ahaantii laba dal ayaynu nahay, cadow kuma nihin koonfurta Soomaaliya. Ilaahay nabadgelyo ha u soo celiyo ururada argagixisadana, Ilaaha ka qabta dhibaatada ay ku hayaan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay uu siiyo nabadda ay Somaliland haysato oo kale in walaalaheen koonfureed siiyo, dowladdaasna uu ku guulaysiiyo la dagaalanka iyo halganka adag ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah iyo kooxaha maafiyada ah ee doonaya inay dalka burburiyaan. Dhammaan waxaan halkan uga dirayaa salaan anigoo ah xerta shiikha madaxeeda Sheekh Cabdixakiin Sheekh Ismaan Sheekh Nuur oo ku magacdhay Sheekh Soomaali. Sheekh Soomaali, yani dadku waxaan rabaa inaan idiin macneeyo Sheekh Soomaali, yani ma aha yani sheekhnimadu. Anigu waxaan ku ceeshay oon inta badidayda aan ku soo barbaaray waddanka Yemen, magaalada Sanca. Marka waxaa jirtay Sanca dadkii Soomaaliyeed ee ugu horyimay ayaanu ahayn deegaan ahaana, asal ahaanna waa meeshii aanu ka tagnay faamiligayagu oo ah walaaladii inta ugu badan ay ku dhasheen waddankaasi, oo deegaanna aanu ku lahayn. Aabbaha iyo hooyadeyna ay ahaayeen meel ay ku ciisheen oo yimaadeen iyagoo yaray, abka ab oo adeeraday xitaa Allah u naxariistee ay ka ahaayeen shaqaale, oo markii dambena ay Ingiriiska galeen qaarkood. Marka markii aan waddankaa nimi yaa waxaa dhacday, waxay leeyihiin Carabtu waxa la yidhahdo mushaa'ikh. Mushaa'ikhdu waxa weeyaan waa suldaan iyo garaad. Suldaan iyo garaadka iyo isimka iyo boqorka, iyagu waxay yidhahdaan shiikha waa qabaa'il, shiikh alhebel bay dhahayeen, shiikh alqoladaas, Shiikh alxaashid waa qabiil Xaashid la yidhahdo, Shiikh albakiil waa qabiil Bakiil la yidhaahdo oo iyagana waqooyiga dega, Shiikh alxujariya waa gobolada Ticis iyo Shiikh alzabiid waa Xudayde iyo goboladaas. Sidaa darteed ayaa waxaa igu baxday, waxaan ahaa communitygii Soomaaliyeed dadka ugu firfircoonaa. Markaas waxaan ii baxday in la yidhahdo Shiikh alsuumaal, yani garaadkii Soomaaliyeed. Halkaas ayuu magaca Soomaaliyeed uu ka yimi. Maasha Allah, magaca Shiikh alsuumaal. Markaasaasaan idin aan ula baxay magacaasi, sidiiba ayaanan u haystaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan joogaan waa idin salaamay. Ilaahay bisha Ramadaan baa soo socota, fadligeeda hayna wada siiyo, ajarkeeda hayna wada siiyo dhammaan. Waxaan kaloo diraya caawa message ah, bisha barakaysan ee Ramadaan ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto oo hala badiyo sadaqada, halana badiyo cibaadada, ha la xusuusto faamiliyadii dalka ku noolaa iyo dad baahan oon caawa cidna usoo maqnayn, sida agoomaha oo kale iyo waayeelka aan ubadka lahayn. Insha Allah waxaa jira brogramyo afurin ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay sameeyeen. Pagekayga waxaad ku aragteen brogramka afurinta ah ee ay samaysay hooyo Niciimo Ducaale oo hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota, run ahaantiina ah hooyo aan ku arkay marar badan iyada oo tabarucaad u sameynayso qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban oo ay aragto. Run ahaantii aad ayaan u qiirooday gabadhaas Niciimo Ducaale. Familina waanu nahay, naabti waanu nahay, laakiin waxyaalo badan oo ay qabatay markii aan ka arkay xawaalado badan, yani dad aysan aqoon xitaa ay wax u diraso ay yani waan qiirooday run ahaantii. Oo wallaahi inaan beenishin, qaar ay weliba jeebkeeda iyadoo aan qabiil iyo waxba u raacayn ay uga dirto. Marka insha Allah Ilaahay ha ka khayr siiyo oo barnaamijyadaas ha laga qayb qaato. Barnaamijkaas aan soo saaray pagekayga ee Niciimo Ducaale walaa afurinta dadka masaakiinta ah, iyadana ha laga qayb qaato. Wixii faahfaahin halka igala soo xidhiira, qofkii rabana iyada ayuu wici karaa. Maasha Allah, hala isxusuusto, ehelka hala xidhiiriyo, qaraabadana hala xidhiiriyo. Ugu dambayn waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Waxaan dhammaan u dirayaa salaan dhammaan golaha wasiirada, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay iga guddooma salaan anigoo ah Sheekh Cabdixakiin, xerta shiikha gobolka Minnesota. Waxaan u dirayaa laamaha amniga ee Somaliland, dhammaan isimada, dhammaan shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, sanad guuro wacan.
Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, Ilaahay walaaladeenna colaadda ha ka dulqaado. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa idin jeclahay meel kastaa joogtaan. Habeenka Saradhayda bisha 12-keeda waa inay tustaan xerta shiikhu maxay yihiin, Sheekh Soomaali muxuu yahay. Waa idin jeclahay, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum.